يا نفس إن لم تظفري لا تجزعي.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله تعالى على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. يقول الله تبارك وتعالى بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: فاذكروني أذكركم واشكروا لي ولا تكفرون. ويقول المصطفى صلوات ربي وسلامه عليه: لا يزال لسانك رطبا من ذكر الله، أو كما قال المصطفى صلوات ربي وسلامه عليه. الحمد لله إخوة الإيمان، Ilahay baa mahadi shukri iskalena soo gaarsiiyey maalin kaleeto jumco ah, nanoo soo waafajiyey salaada inaan jamac ku ogno. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala ka baryaynaa kana rajaynaynaa siduu noo soo karsiiyey inuu nooga aqbalo. Innahu waliyu dalika waalqaadiru calayh. Ikhwat aliimaan, sida caadada noo ahaydba tacliiqayna maanta waxaan isku dul istaagi doonaa Ilaahay idinkiis shay aad iyo aad noogu fudud, ajarkiisana Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu aad iyo aad u weynayay inaan tilmaanno. Addoon walbana Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u fududeeyey, bal cibaadadaa shardigeedana Ilaahay uu sahlay, walaakiin u baahna Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoonkaas inuu towfiiq siiyo. Waa camal cadiim ah, waa shay aad iyo aad u sahlan, addoon walbana aan la karsiinin ilaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu towfiiq waafajiye maon yahay. Waa camal Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aankiisa markuu ku sheegahayey dhowr meeloo kala duwan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu qeyday, kuna qeyday camalka in laga baahan yahay addoonka markuu la imaanahayo iyadoo tiro badan inuu la imaado. Camalkaas, ikhwat aliimaan, waa camalka ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoonka inuu xuso. Fadlu dikri illaah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoonkiisa inuu karsiiyo inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala xuso. Camalkaas, ikhwat aliimaan, haddaan isla fiirinno cibaadaadka iyo daacaadka iyo ajarkeeda intuu la egyahay, markaad isla fiiriso waxaad ogaanaysaa madmuunka dhanba ama maqsuudka dhan oo addoonka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu abuuray camalka inuu yahay. Waa camal markaan addoonka ula imaanahayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu xusaya aan lagu shardinin inuu taagni kula yimaado ama fadhigu kula yimaado, ama laga fiican yahay isagoo jiifa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu xuso, ama loo shardinahayo camalka markuu la imaanahayo inuu qiblada u jeedsado, ama la leeyahay waa inaad tahaaro qabtood weyse qabto. Waa camal lagu xiray carabkaaga intuu la imaan kara inta ugu badan inuu la imaado uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu xuso. Ilahay Qur-aankiisa markuu tilmaamahayana, markuu ka soo warramaya Suurat Alaxzaab aayadda ku jirtay, Ilahay mu'miniinta iyo muslimiinta tilmaamaya wuxuu yidhi: ina almuslimiina waalmuslimaat waalmu'miniina waalmu'minaat waalqaanitiina waalqaanitaat waalsaadiqiina waalsaadiqaat ilaa aakhiri alaaya. Siduu aga warramahaya muslimiinta iyo mu'miniinta iyo saa'imiinta iyo qaa'imiinta iyo qaanitiinta, Ilahay wuxuu soo gaaray waaddaakiriina Allaha katiiran waaddaakiraat. Dikriga Ilahay markuu soo gaaray, Ilahay wuxuu ku qeeday katiiran. Wuxuu leeyahy Ilaahay: waaddaakiriina Allaha katiiran, kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala xusa in badan, iyo waddaakiraati, addoomaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala xusa. Intuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala camaasha kale ka hadlaya, hadday saa'imiin yihiin iyo hadday muslimiin yihiin iyo hadday ahlu salaad yihiin, kuma qeydin tiro badnaasho. Mar kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuuna leeyahy: wadkuru Allaha katiiran, war niman yahow Ilaahay subxaanahu wa tacaala xusa in badanna xusa. Lianna markaad la imaanaysa lagaama doonaya inaad weyse qabto, inaad dahaaro qabto, inaad qiblada u jeedo, inaad camalka u diyaarsan tahay, adigoo jiifa, adigoo fadhiya, adigoo gaarigaaga wadaaya, adigoo gurigaaga jooga, haweeneyda ayadoo cunadeeda karsanaysa, ilmaheeda u adeegaysa, tarbiyadooda ka shaqaynaysa, intaad jaraanjarta sii fuulayso, intaad jaamka ku jirto, waa tay aad carabkaaga kula imaanayso dikriga Ilaahay. Hadday istikfaar tahay, hadday tasbiix tahay, hadday tahliil tahay, hadday taxmiid tahay, hadday salliga nabiga tahay, hadday qur'aankoo la aqriyo tahay, intaba waa dikri Ilaahay. Addoon walbana.
Waxay dikriga intay u joogto ay xayaatadiisa towfiiqdeedana u joogtaa. Towfiiqda xayaatadaada intay kuu joogto ama aad rabto, haddaad rabto inaad ogaato intay kuu tahay, dikriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala isbays ahaan noloshaada intuu ka yahay bayna kuu tahay. Laba arrin aan isla fiirinay, ikhwat aliimaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala noloshaannada wuxuu ka koobay 24-ka saacadood, laga soo bilaabo subaxii ilaa habeenkii. Maa min shayin aan u istaagayno oo aan qabanayno ilaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu daba dhigay dikri. Markaad hurdada seexanayso waxaa lagu yidhi adkaar la imow. Markaad soo kacdo subaxii aad hurdada ka soo kacdana waxaa lagu dhahay adkaar la imow. Markaad tahaaro qaadatood weysaysato waxaa lagu yidhi adkaar la imow. Markaad guriga ka soo baxayso waxaa lagu yidhi adkaar la imow. Markaad masaajidka u socoto waxaa lagu yidhi adkaar la imow. Waa uu ku jiday nabigeena salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Markaad masaajidka soo gelayso waxaa lagu yidhi adkaar la imow. Markaad musqushii gelayso waxaa lagu yidhi adkaar la imow. Markaad ka soo baxdo waxaa lagu yidhi adkaar la imow. Markaad weysaysato waxaa lagu jiday inaad la timaado adkaar. Markaad camalkii dhammaysood labadii ragcadood tukato waxaa lagu jiday inaad adkaar la timaado. Hadduu Ilaahay qiyaamuleil ku waafajiyadu watarkii tukato waxaa lagu jiday inaad adkaar la imaado. Haddaad salaadii faradka ahayd tukato, markaad ka baxdo waxa ugu horreyd loo imaado adkaar weyn. Haddaad cunnadii yare cunto, cuntadaa aad ka dhammaato, waxaa lagu jiday inaad adkaar la timaado. Cunnadaa intaadan cunin ka hor waxaa lagu jiday inaad adkaar la timaado. Maxaa markaasoo dhan, marka intaasoo dhan fiiriso, ka'annamaa waxaa kuu soo baxaysa inay maqsadku ama hadafku u yahay 24-ka saaco noloshaada Ilaahay subxaanahu wa tacaala dikrigiisa inuu ku badnaado. Carabkanna waa camalka keliya ama xubinka keliya oo camal loo jideeyey oo waxay dhahaan culummadu aan daalaynin. Matalan haddaad shaqo gacanta ka qabato waad daalaysaa, haddaad shaqo lugaha ka qabato waad daalaysaa, walaakiin carabkan waa shayga keliya camalka inta ugu badan aad ku qaban karto, wamaca daalika aan daalaynin. Inahaasoo dhan waxay ku tusaysaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoonkiisa inuu ka doonahayo mar walba Ilahay inuu la joogo subxaanahu wa tacaala. Hadafka laga leeyahna waxaa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala cadamadiisa inaad hesho, saad Ilaahay u xusayso oo u xusayso oo Allah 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 ugu hayso, inuu qalbigaaga iyo aragtidaada iyo fikirkaaga Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku weynaado. Towxiidkii rasmiga ahaa baa u tegaysaa markaa oo macnihiisu ahaa laa ilaaha ila Allah, laa daara walaa naafica ila Allah. Cid wax kaa qaadi karto oo ku dhibi karto oo dhib kuu geysan karto oo wax kaa nuqsaamin karta ma jirto ilaa Ilaahay mooyaane. Cid ku anfaci karto oo wax kuu tari karto oo ku garab istaagi karto oo kuu hiilin karto, xaaladaad ku sugantahay xaalad ka wanaagsan ku gey kartana ma jirto ilaa Ilaahay mooyaane. Hadafkaasna waxaa la heli karaa kulamaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala dikrigiisa lagu celceliyo. Annaga maanta, ikhwat aliimaan, waxaan carabka annaga ku celcelinay waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ahayn. Hadafka ama natiijada aan ka helnay waxaa weeye inay waxaa nagu weynaadaan. Saan Arsenal aga hadlaynin, oon Liverpool aga hadlaynin, oon status usoo saaranaynin, oon ciyaarahooda u daawanaynin, noloshaadan dhannaba ciyaar bay iska noqotay, lahwa lacib bay iska noqotay. Ka waran haddii Ilaahay subxaana wa tacaala xusitaankiisa meesha ay kuu gasho, oo markii qalbigaaga la tuujiyo ama loo tago, ama marka ugu dambaysa nafta lagaa qaadayo, hadafku uu yahay inuu qalbiga markuu malakulmoodka tuujiya uu ka soo baxo laa ilaaha ila Allah Muxamadun rasuulullah. Haddii ka waran 24-keena saacan ka hadalna adduunyo iyo weynaynteeda, hebel baa intaa helay, hebel xoolihiisa intaasay gaareen, mashruuc fulaan hebel baa la siiyey, mashruuc fulaan hebel baa loo diiday, mashruuc fulaan sidaa la yeelay, lacag hebel hebel baa helay. Qalbiga anaga waxaa haddii la tuujiyo ama la dooxo ama gudihiisa in loo taga la isku dayo, macnawiyaadka ku jiro waa adduunyo sideeda ah. Hadafkuna maha, ikhwat aliimaan, adduunyo inaan laga shaqaysanin, bal waa laga shaqaysan hayaa oo siday ugu fiican taha looga shaqaysan hayaa, walaakiin labadaa gacmood uusan soo dhaafaynin ama qalbiga iyo carabka waxa ku sharaxan waa cadamada Ilaahay iyo weyninka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Arrintaasna waxaa lagu heli karaa dikriga Ilaahay. U fiirso shanta arkaan ee naloo jideeyey, hadday salaad tahay, hadday xaj tahay, hadday soon tahay, maa min camalin ilaa Ilaahay dikri buu daba dhigay. Haddii salaad la tukado, markaad salaada ka baxdahay waxa ugu horraysood la timaado waa dikriga Ilaahay. Markaad taagan tahay ood salaada dhexdeeda ku jirto, waxaad la imaanayso waa dikriga Ilaahay. Faatixadaan aqrinaa, faatixadu waxay ka kooban tahay la yidhahdaa duco iyo ammaan, dikri Ilaahay iyo duco. Ducadu waa 30%, ammaanta Ilaahayna waa 70%. U fiirso: bismi illaahi araxmaani araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alraxmaani alraxiim, maaliki yowmi ddiin, Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Intaas waa ammaan. Ilaahay baa lagu shukrinhayaa, asagaa naxariistiisa la tilmaamahayaa, boqortooyada iyo weyninka inuu leeyahay la caddaynhayaa. Bacdamaa la ammaanaa waxaa la leeyahay: Ilaahay ow, adiga keligaa unbaan ku kaalmaysanaynaa, adiga keligaa unbaana ku caabudaynaa. Kadib baa ducadii loo banbaxay: ihdina asiraata almustaqiim, siraata aladiina ancamta calayhim. Labadaa wadda nasiibaa Ilaahay la leeyahay dadyowgiaad u nimcaysay. Faulaa'ika maca aladiina ancama Allahu calayhim min annabiyiin waasidiiqiin waashuhadaa'i wasaalixiin. Afarta la tilmaamahayee la leeyahay sidooda oo kale hala noqdo waa afarta. Laba qolana Ilaahay baa laga magangelahayaa in la noqdo gayri almaqduubi calayhim wala addaaliin. Faatixada lagu jiday inaad ragco walba la timaado, lagaga dhigay inay rukni salaadaada kamida ay tahay, haddaadan la imaaninna aysan ragco kuu jirin, haddaysan ragco kuu jirinna salaad kuu jirin. Waa ammaanta Ilaahay iyo xusidda Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waad rukuucday, waxaad la timaadaay waa dikri, waad tasbiixsatay, waad sujuuday, waad ictidaashay, intaba Ilaahay baad la khitaabaysaa ood xusaysaa. Haddana salaadii iyada ahayd markii aad ka baxdaa waxaa lagu yidhi haddana Ilaahay subxaanahu wa tacaala xus. Weliba fadiilo weyn buu nabiga daba dhigay salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Uu yidhi qofka salaadii uu ku tukaday, meeshii uu ku tukaday hadduusan ka dhaqaaqin oo Ilaahay ku xuso, malaa'igtana way xusaysaa oo Ilahay dembi dhaaf bay u weydiinaysaa subxaanahu wa tacaala. Ikhwat aliimaan, dikriga haddaan si walba aga hadalno, qodobka ugu weyn ee mar walba la doonaya qofka mu'minka inuu ishordhigo waxaa weeye ee kaaga filan ammaan kale iyo fadaa'il kale, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu leeyahay: udkuruunii adkurkum washkuruunii walaa takfuruun. War addoommayahay i xusa, aniguna waa idin xusahaya. Maxay ka tahay xusidaada Ilaahay subxaanahu wa tacaala? Xusidda Ilaahay adiga oo ku xusayo subxaanahu wa tacaala nisbe intee la-egaa wey Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ku xuso adigoo addoonkiisa oo makhluuqa oo daciifa. Fain dakaranii fii waxdihi dakartuhu fii waxdihi, wain dakaranii fii mala'in dakartuhu fii mala'in afdala min mala'i, aw kama qaala almustafa salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Xadiidkii qudsiga wuxuu ahaa addoonku hadduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala keligiisa xusana, Ilaahay subxaanahu wa tacaala keligiisa ayuu xusahayaa. Hadduu addoonku fii mala ama meel goob weyn oo jamaaco sidan oo kale addoonka Ilaahay uu ku xusana, Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagana wuxuu ku xusahayaa mala iyo jamaaco ka khayr badan. Ilahay baan kugu dhaariyey fadliga intuu la egyahay addoonku Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu xuso. Bal ikhwat aliimaan, nabigeena salawaatu rabbi wasalaamu calayhi Makkata almukarama markii lagu dhibay, dacwada markii lagu dhibay oo uu nabiga calayhi salaatu wasalaam aad iyo aad loo rafaadiyey, 13 sano ayuu nabiga ciqaab ku socday. Aayaadka soo degahaye makiga ahaa ee nabigeenna lagu qancinahay haddaad u fiirsato waa maxay? Wasbir wasabbix bixamdi rabbika qabla tuluuci shamsi wa qabla guruubiha aladiina jacaluu alqur'aana cidiin fawarabbika lanas'alannahum ajmaciin cama kaanuu yacmaluun fasdac bima tu'maru waacrid can almushrikiin ina kafaynaaka almustahzi'iin aladiina yajcaluuna maca Allahi ilahan aakhara fasawfa yaclamuun walaqad naclamu anaka yadiiqu sadruka bima yaquuluun fasabbix bixamdi rabbika wakun min asaajidiin. Waxaan ognahay buu Ilaahay leeyahay inay xabadkaagu uu dhibsanhayo waxa ay ku qowlahayaan ay ku hadlahayaan. Saaxir baa nabiga la yidhi, kaahin baa nabiga la yidhi, sixiroolaa lagu tilmaamay, qaybaha bulshada ee isdhalay ee wada dhashay kala geyntoodaa lagu eedeeyey, inuu shaacir yaho wuxuu la imaanahay ee beentaa lagu sheegay. Haddana Ilaahay subxaanahu wa tacaala xal ahaan wuxuu nabigu u siinhayaa fasabbix bixamdi rabbika, tasbiix iyo taxmiid la imow baa lagu yidhi. Wasbir maca aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaati waalcashiyi yuriiduuna wajha. Wujahaau kufaari Quraysh markuu nabiga u dhaqaaqay inuu badbaadiyo oo uu damcay inuu soo dhoweeyo oo uu is yidhaahdee kuwan islaamaan, qabiilkii oo dhan baa islaamahay, kaaba qabiiladii kufaaru Quraysh, Ilahay nabiga waa u canaantay. Waxaa la yidhi waxaad la joogtaa kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo galabkiisa xusahaya, masaajidda ku sugan ee masaakiinta ee ahlu sufada, kuwa la sabar baa nabiga lagu yidhi. Waa lagu canaantay salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Nabiyullaahi Nuur Yunus calayhi wacalaa nabiyina afdal salaatu wasalaam markii saddexdii mugdi la geliyey ee uu nabiga dacwadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu amray uu ka yara dhaga adeegay, qisadu way dheer tahay, oo fii dulumaati albaxri la geliyey, hal mugdi lama gelinin, saddex mugdi baa dhexdooda la geliyey nabiyullaahi Nuux Yunus calayhi wacalaa nabiyina afdal salaatu wasalaam. Mugdiga baxrka Iyo mugdiga habeenka iyo mugdigii malaayiga calooshiisa uu ku jiray, saddex mugdi. Saa darteed Ilahay wuxuu tilmaamay dulumaat, mugdiyaalo baan dhex gelina buu leeyahay. Hal mugdi bis lama gelinin. Mugdigii habeenka waxaa ugu darsamay badda mugdigeedii. Badda markii salkeeda la tago mugdi baa loo tagaa. Hadday habeen sii tahayna waaba mugdi kale. Haddii malaay weyn uu laqay calooshiisa uu ku sugan yahayna waa mugdi kale. Saddexdaa mugdi baa laisugu geeyey. Meeshaa markuu tegay maxaa camaloo soo baxay? Ilahay in la xuso faxdah subxaanahu wa tacaala. Laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin, waa kii nabiga ku celcelinahaya. Ilahayna wuxuu leeyahay: falowlaa annahu kaana min almusabbixiin lalabitha fii batnihi ilaa yowmi yubcathuun. Hadduusan ka mid noqon lahayn kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala nasaha oo xusa, caloosha ballaayga ayuu ku hari lahaa ilaa yowmi yubcathuun, ilaa maalinka qiyaamo meeshaasuu ku jiri lahaa. Walaakiin markuu tasbiix la imaaday oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu xusay, Ilahay meeshaasuu ka soo saaray. Saa darteeda bacdu riwaayaat waxay tilmaamaan inay malaa'igta dheheen: yaa Allah, sawtun macruuf min cabdin macruuf walaakin min makaanin majhuul. Ilaahay addoonkan waa naqaanaa bay dheheen, in badan buu ku xusi jiray, meesha uu ka shaqaynahayana laakiin maanta garanayn. Addoonkan addoon codkiisana la yaqaano, waxa uu ku dhawaaqahayana, lianna nebi buu ahaa, caaday u ahayd Ilaahay inuu xuso subxaanahu wa tacaala. Walaakiin waxay dhaheen: Ilahay maanta meeshuu ka dhawaaqaya ma naqaano, lianna meeshuu ku sugan yahay Ilahay unbaa garan kara subxaanahu wa tacaala. Walaalayaal, ninka mu'minka ah kullamaa la leeyahay dikriga Ilaahay badi subxaanahu wa tacaala, waxaa laga doonayaa cilaaqada Ilaahay uu la leeyahay inay qalbigiisa ku weynaato. Sidaa darteedu adkaartan iyo howlahan uu la imaanaya nafcigeeda heli karaa. U fiirso birtu. Birta waxaa la yidhahdaa mindida markay af leedahay wax goysaa, soo ma? Walaakiin haddaysan af lahayn ka waran? Hadduu ka waran mu'minkii adkaar baan leeyahay uu leeyahay, walaakiin uusan qalbiga dikriga ku jiro uu leeyahay, hebel hadduu kaa soo fiirin lahaa, hebel hadduu teleefonka kaa qaban lahaa, hebel haddaa shaqo uu ku siin lahaa, xalkaagaa Ilahay keeni lahaa. Mindida waxba tari mayso. Nin reer baadiyaha waxaa laga sheegay inuu magaalo yimaado buu wuxuu arkaa la yidhi tubo biyoo socota. Soo musqulahu tubooyin nooguma jira? Tubada furay, biyo arkay. Markaasuu ruwan, annagu haddaan reer baadiyana biyaha waan ku dhib qabnaa buu, birtaan yar ee biyaha ka socda hala ii gado yidhi. Dadkii baadiyahan u geyn waa inay birtaan yar biyana siisaa buu yidhi. Waan rafaadna buu yidhi, saan dameero biyo ugu dhaaminayo. Markaasuu yidhi, weliba wax badan ii gada, ilaa 100 bir ii gada buu yidhi. Wuxuu moodahay birahan hadduu geey baadiyaha inay biyo burqan hayaan, walaakiin biyahan ama tabuuradan ama waxa la leeyahay tubada goormay biyo keentaa? Waa markii tubo biyaa lagu xariiriy, soo ma? Ama ceel loo qodo. Walaalayaal, nafciga annaga maanta, dikriga annaga muxuu wax u goyn lahay? Waa inaan is-su'aalnaa, wa ilaa ma fi xal aakhar. U fiirso acmaashii xajka, aayaat lxaj fi suurati Albaqara, 7 jeer buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala tilmaamaya addoommada Ilahay inay xusaan. Wadkuru Allaha cinda almashcari alxaraam. Ilaahay subxaanahu wa tacaala xusa markaad mashcarulxaraam, xaj baa lagu sugan yahay, ruknigii shanaad baa la gudanhayaa. Ilahay wuxuu leeyahay meeshaa markaad joogtaan Ilahay xusa. Ayaamu tashriiq, wadkuru Allaha fi ayaamin macduudaat. Saddexda maalmoodood miro joogtaan Ilaahay xusa. Howl kale kaama maqna. Maryahan cadi waxaanaad xiran tahay haddaysan dikri lahayn dheef ma laha. Ilaahay xus, qalbigaaga Ilahay ha ku weynaado subxaanahu wa tacaala. Faidaa afadtum min Carafaatin fadkuru Allaha cinda almashcari alxaraam. Maanta Carafo la soo taagnaa, Musdalifa lasii marhayaa, beri Minaa loo socdaa, Ilahay xusa buu Ilahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Haddii acmaashaanadii yowmiga iyo leyliga ahaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku xiray nafcigooda inaan goosanno, inaan Ilaahay xusno, waxaa la doonahayaa in qof walbo annaga naga mida insha Allah muraajacatu xisaabaatihi uu suubiyo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu xuso, bal uu addoon ku lahaado awqaad iyo waqtiyo teleefonkiisa uu mood life gelinahayo, Ilahay uu xusahay subxaanahu wa tacaala. Waa inaan isweydiinaa maalinkii saacadeen leeyahay oon Ilaahay xusaa subxaanahu wa tacaala, oosan teleefon iyo mashquul iyo shaqo kale kaa soo gelayn, lianna dikriga intuu kuu joogo bay ruuxda nafcigeedana kuu goynaysaa. Waxa nagu sugan annaga, ikhwat aliimaan, ruux wey. Ruuxdaana waxay quudataa dikri. Addoonku wuxuu ka kooban yahay la yihahdaa labo: badanuhu wa ruuxu. Badanka waa jirkan, gacmahan, wejigan, lugahan. Haddaad saa darteeda qayb ka mid a haddii la gooyo waad joogi kartaa. Iyo ruux. Ruuxdaanadu, ikhwat aliimaan, waata Ilahay leeyahy: wayas'aluunaka can alruux qul iruuxu min amri rabbi. Ruuxdaas waxay u baahan tahay Ilahay dikrigiisa inay quudato. Haddii saakay jirkan aad quraac iyo qada iyo casho siisa, haddii jirkan habeentiisa iyo inaad six pack ka soo saarta aad ku dadaasho, in badan oo social mediaha dhalinyarada ah Waxay ka hadlaan, wuxuu ku leeyahay waxaan ku ahay tababare kaala hadla cunnadaadii, waqtigaa cuni lahayd iyo sidaa u cuni lahayd. Waxaa la rabaa uu leeyahay jir qurux badan in la soo saaro. Gabdhihii dimaan six pack lahayn ma rabaan, waa in jirkaaga qaybta kore ay weyn tahay, alaabo weyn. Saa darteed wuxuu leeyahay training trainer baan kuu noqon, bishii intaasaad isiin, daawo hebel cun, cunto hebel cun. Yani jirkaana lagu dadaalaya. Ruuxdii ka waran, ruuxdii ka waran, ruuxdii Ilaahay inay garata la rabay ka waran. Imisayse u baahan tahay Ilaahay subxaana wa tacaala inay xusto? 7 beri, 10 beri, bil baa dhammaanaysa aadan Ilaahay xusin. Inaad caafimaad qabto, nabad qabtana waa rabtaa ood noolaato. Laa yumkin, laa yumkin, lianna ruuxdan waxay quudato waxaa weeye dikriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Saa darteed Ilahay muxuu leeyahay? Aladiina aamanuu watadma'inu quluubuhum bidikri illah, alaa bidikri illaahi tatma'inu lquluub. Nabiyullaahi Maxamed markii lala hadlaya maxaa luu yidhi? Wakadalika awxaynaa ilayka ruuxan min amrina. Ruuxdu waa dikriga Ilahay. Ruuxdan waxay u baahan tahay, ikhwat aliimaan, inay dikri hesho. Kulamaa ruuxdan ay dikri heshana, kulamaa ay nolol u suubato. Sidaa darteed xadiidka saxiixa muxuu ahaa? Mathalu lxayi, mathalu alladii yadkuru rabbahu walladii laa yadkuru rabbahu kamathali alxayi walmayit, aw kama qaala almustafa. Ninka nool iyo ninka dhintay waxaa lagu kala garanayaa ninka Ilaahay subxaana wa tacaala intuu xusay iyo kaan xusin. Midka Ilaahay xusay waa nin nool, midkaan Ilaahay xusinna waa nin mayit ah. Xadiid kale wuxuu ahaa beytka ama guriga aan Ilaahay lagu xusin kalbeyt alkharib, guri wuxuu la tilmaamayaa oo kharaab ah, mugdi ah, oo aan carfaynin, oo shiir badan, haddii loogu talagalay in loo dhowaado aan la geli karin. Sidaa darteeda waa inuu warkaa go'naadaa: waqtigaas iyo waqtigaas adkaartaydii baan akhrisanhaya, waqtigaas iyo waqtigaas wardigaygii qur'aaniga ahaa baan akhrisanhaya. Waa inuu kuu go'an yahay, ikhwat aliimaan. Alimaam Ibnu Alqayim axaadiidtan iyo nusuustan asigoo fiirinaya wuxuu yidhi: haddii la i weydiin lahaa oo tale la iga weydiin lahaa oo uu qof mu'mina tale i weydiin lahaa oo uu i dhihi lahaa, nin yahow, waxaan go'aansaday inaan joojiyo inaan cunnada cuno ama inaan joojiyo inaan dikriga Ilaah iska dhaafo, waxaan dhihi lahaa, war cuntada iska dhaaf. Macnaha waxaa labadooda waxaa muhiima buu leeyahay addoonka Ilahay inuu xuso subxaanahu wa tacaala. Cuntada iska dhaaf buu yidhi, dhib ma leh, 3 beri, 4 beri, 5 beri waxba ha cuni, laakiin dikri Ilahay ha joogin buu leeyahay, lianna qiimaha ay leedahay iyo waxa mu'minka ay u goynaysa ayuu ogyahay. Annaga ka waran qofka markaan aragno inuu 3 beri waxba cunin ama 4 beri, markaan isbitaal geyno waxaan leeyahay, doctor, ruuxan 5 beri waxba ma cunin, faleenbaha lagu suro. Walaakiin ninka mu'minka 2 isbuuc ama bil ama 2 bilood dikri Ilaah, Qur'aan la'aan joogay ka waran? Ikhwat aliimaan, Allah nagu anfaco, Allah na karsiiyo, Allah noo fududeeyo daa'iman wa abadan, Allah naga yeelo min aladiina yastamicuuna alqawla fayattabicuuna axsanah. Wa sala allahu calaa sayidina wa nabiyina Muxamed.